Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta quruxda badan, gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta iyo cisigiiyo karaamada leh. Soomaalida oo dhanna waxaan leeyahay aada iyo aada baad u mahadsantihiin, aabooyinka iyo hooyooyinka iyo ayayooyinka dee Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay cisaad iga mudan tihiin meel walbaad adduunka joogtaan, waana inii hayaa sharafta iyo karaamada. Waxaan ka seexan waayey oo anigoo safar ka soo galay aan ka seexan waayey gabdho Soomaaliyeed markaan aqriyay kumintiyadooda quruxda badan. Cis iyo sharaf Allaha in siiyo, ducadiina ay xijaabayso, ducadiinana wax kasta insha Allah iga dabooleyso Rabbi subxaana qaadirka hadduu qadaro. Caawana waa Jimco, Ilaahay aniga iyo adinkaba muraadkiina Allahu sahlo. Tan kalena dadka iyo dalka Allaha xafidiyo. Ilaahay intaan haysano naruurada Rabbi subxaana qaadirka ha inoo saa-idiyo, waayo waa hadda naruuraan haysanaa. Insha Allah waxaan barnaamijkaygan gudagalayaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Hooyooyin baan la hadlay, hooyooyin bay la soo hadlay. Hooyo waxaa jirta la yiri ma hayn kartid caruurta, dabadeedna oo adigu waxaa tahay qof xoogoo xanuunsan. Waxay tidhi xanuun ima hayo mana xanuunsani ee maxaa talaa? Waxaa lagu yidhi waa xanuunsan tahay, bataatanba waad xanuunsan tahay. Marka hooyadaasi waa hooyada mintitay ama hooyada yacni oo adeega oo ayna ayagu loodin karin. Marka saas aawadeed ayay u leeyihiin adigu waxaa tahay qof aan isku filnayn. Oo qofku markuu adadag yahay inta badan uu runta sheeg waa la necab yahay. Haddana adigu markaad siiba Soomaali sii tahay oo maxay ahaytoo dee ay isleeyihiin hadhow meelaha qaar lagulama imaanayo iyo laguma kiiskeeda cid kuuma soo raacayso kale. Laakiinse Soomaalida Ilaahay baa u maqan insha Allah, dal baa u maqan, dad baa u maqan haddii Rabbi raalli ka dhigo. Dadka hadda u safar tegay Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noo doodaan oo xaquuqdeena noo soo celiyaan oo karaamadii hooyanimo ay naga qaadeen dadkan aan nabadgelyada usoo doonanay, inuu Ilaahay dee ayagu uu intuu garansiiyo u yidhaahdo hooyada Soomaaliyeed waa hooyada dunida ugu qiimaha badan, waa midda dalkeeda iyo dadkeeda iyo owlaadeeda u halganto oo jecel wanaagga iyo maxay ahayto inuu jiritaanka Soomaaliya. Marka hooyada Soomaaliyeed mar walba waa qoftaas oo dahabkeeda u gado dalkeeda oo dee aan dayac u ogoleyn dadkeeda iyo dalkeedaba. Marka hooyada Soomaaliyeed hooyo lala simaayo ma jirto mar walbaba. Masalada kale, haddii hooyo ilma lagaa qaatay, horeyna waan u sheegay, isla markiiba ha isgelinin waxa la yiraahdo qawaaf. Waxaad Rabbi talada saarataa Allihii ku uumay ee awoodda iska leh. Waxaana weydiisataa dembi dhaaf awalan, waxaana weydiisataa samir iyo iimaan saadaqa inuu Rabbi subxaana qaadirka kugu sugo. Waayo caruurtaadu waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo ama in lagu yiraahdo hooyadin inma rabto, waa la arkay wayna dhacday, waa qaracan. Marka haddii caruurta lagu diido ee aan aragtidooda lagaa ilaaliyo, waxay kuu caddaynaya in ay caruur fiican oo kuu dagaalamaya ay yihiin, caruur ku rabo oo raalli ka ah inay yihiin. Cunugan ku rabin baa sanka lagaa soo gelinaya, kan ku rabana laguma soo celinayo, oo waxaa la tusayaa cadaab oo ah in lagaa gooyo, arxandaraa lagu beerayaa, waana la sasabayaa. Marka anigu runtan godka inaan la gala go-aansaday, haddii xatii wax kasta ay dhacdo ma joojin doono. Diswy hadday dhahaan tilisamble maxaad u sheegtay hadalladaas ama maxaad waxaad aragtay u sheegtay ama dadka xoogahooda maxaad u aruurisaa, waan sheegayaa oo qof bini aadana oon Alla ahayn oon ka cabsanayo male. Maalintii aan ku dhalay dhibaatada haddaan ogahay in ilmahaygu la iga qaadanayo ma imaan lahayn Yurub, mana u imaadeen in oo maanta cidlada aan fadhiyo lay fariisinaya haddaan ogahay.
Waayo, cidlada waxaa kuu dhaanto adoo 3 beri inta gaajoodo, maro dhexda ku xirto, tuugsado oo dadka muslimiinta ama dalkaad joogto oo dalkaada aad tiraahdo xalay wax ma cunin. Kan Ilaahay u dhiibaa isla markii kuu dhiibaa. Tan dhaqaalaha haysataad dharka usoo dhaqaysaa, oo haddaad ilmo haysato ilmahaadii waxaad siisato waa helaysaa. Laakiinse haddii lagaala dagaalamay meesha adduunka ugu xun, cunuga kaa dhinto ee Ilaahaygii ku siiya uu kaa ceshto, intee beerkaada iyo calooshaada aada celin weysaa oo argagaxdo oo aad yacni dareentaa xanuun zaa'ida. Macaado alla, adigoo cunugii lagaa qaatay ee haddana lagu leeyahay ma u qalantid, ma tihid hooyadii, kuuma baahno, macno kuma fadhidid, maxaad adduunyo ku yaalo? Waana ha dhiman hana noolaanin, ha dhimanin hana noolaanin. Marka intaan ku jiri lahaa inaa ciil aw dhiikar iigu kaco ama aan faali igu dhufto, waxaa ii dhaantay adduunyada xabsi inaan ku galo, oo haddii ha hadlin la yiraahdo, waxaad aragtay ha sheegin, waxaad maqashana ha soo dayn laydho, waxaa ii dhaanto ciqaabtan ay hadda isaareen mid kasii xun iyagoo isaaro intaan aamusi lahaa. Waayo, waa fikiraysaa markii lagu yiraahdo uma qalantid hooyanimada, isla markii waxaa isweydiinaya: ma cunugaad rafaadka ku dhashay? Ma cunugaad silaca ark ku dhashay? Macaado alla, gabdhaha aniga tiimkayga oo aan dowlad Soomaaliya arkin ee qarax iyo dhibaato iyo qabiil kusoo dhex koray, ee qabiil ku dhex guursaday iyo dhibaato qarax ku dhex dhalay, yaa halkii ay nabadgelyada aan usoo doonno, waxaasoo dhibaato aan oo usoo marnay oo aan badaha usoo marnay oo barbaleen aan usoo galnay, anugu badmaba ku imaanay. Haddii intay kaa qaataan cunugaadi lagu yidhaha matiid hooyo, see u aragtaa? Sidee u aragtaa? Adaan ku weydiinayay. Yaa cabsida waxay kaa guuraya markaa cidlo fadhiisato. Waxaad go-aan qaadanaysaa, Rabbi subxaana qaadirka la hortegaysaa markaad tiraahdo noolalba ma haysatid ee maxaad u aamusantaa, maxaad bi'isa? Intaan nafteyda shaydaan ka xoog badin lahaa, waxaan go-aansaday in aan ciilkan qabo oo wax iga haro, war iga haro. Haddaan dhinto war hayga haro, haddii la i xabsiye gareeyo war hayga haro, oo anigoo caqiidada aan aaminsana in la i gumaystay, la i dhibaateeyey, anoo aaminsan aan godka la galo meel kastoo adduunyada aan ka tago iyo si kasta oo la yidhaha aamus, ma aamusi doono. Waayo, waxaanan u aamusay ninka cidlada intuu i fariisiyey haddana buug iyo qalin iga sii qoraayo ileh maxaa dareemay? War maxaa dareemay? Maxaa la yidhahda? War fool qof ahi xanuun ma ku hayaa ma dhihi kartaa? Adigoo xanuunsana lagu leeyahy maxaa dareemay? War ilmihii baa lagaa qaatay, xanuunka kuu dhimani waa maha? Ilmahaadii yar baa lagaa qaatay, lagu yiri laguma siinayo, ma xanuun baa kuu dhiman? Ma iqaab adduun baa kuu dhiman? Yaa maxaan aamusnaa? Ma qiyaamahan sugnaa saan shib u leena? Kow aan u aamusna ciilkan iyo canaanta dadkan kale. Soomaalidiibaa haddana meel kuula fadhida hadal iyagiyaad marka waxaad ka tahay orod oo inay islaamnimada ku dhaafiyaan ayaaba halis u galaysaa, oo waxaa lagu leeyahay waxay ahayd hooyo xun, waxay ahayd sidaan, hadal baa kugu soo noqonoqonaya. Maskaxdan waa maskax yaroon waxba qaadin. Marka waxaa u baahan tahay kan ku dagay iyo kan ku dilay waa isku kaamida. Tan ilmaha iga qaadatay habarta caddaana ee isku kay ee guriga ii imaatay ee carruurta iga xoogtay iyo midaan Soomaalida ee warxun wareejinaysay waxbana aan ogeyn, dee waa isku kay mid. Inaan iyadana u sheego oo idhaa qadartu nooma kala sokayso, nanama kala jeclo, qiimo kuma fadhino. Haddaad tahay Soomaali, waxaa ku xafidaya Rabbi subxaana qaadirka, waxaa ku xafidaya soonka iyo salaada iyo sadaqada. Diintaada macaanka badan ayaa naxariis leh.
Ummadda Nebi Maxamed aanahay salawaatullahi caleyh, ummad isku wacdisaana, ummad isku digrisaana, ummad isku naxariisataana, ummad Qur-aan issaarataana. Qofka iimaan kale hadduu laba qofoo iimaan lahayn waswaasiyo, dadka kalea ka celinayo oo dhahaya daa, Ilaahay bay ku samirtay, ha adigu ha sii dhibaatayn, ha sii garaafayn. Marka ogow, aniga nalama kala jeclayo adiga. Haddii aniga la iga qaato, adigaa haray. Okay, anigu waaba khaldamo, waa la iga qaatee, adigu yaan lagaa qaadan. Waa sida aad aqligiinu qaarkiin aaminsan yahay. War nalama kala jeclo. War waxaynu ugu jirnaa buugga hal meel oo Soomaali baynu nahay, meeshaa doonto ka imow. Naxariistana waxay ku jirtaa in aad walaalkaa u duceyso, in aad tiraa Ilaahayow, masiibadaas anigana ha isoo gaarsin, iyadana ka dulqaad. Markaas naxariisteennu Rabbi subxaana qaadirka noogu naxariisanaa, qalbiyadeenna wanaagsan buu Ilaahay raxmad oo inoo geliyo uu noogu naxariisanaa. Ilaahayna u bari hooyo walbo ilmaha laga qaato oo aan u wada duceyno, aan dhibaatada iyo aan ka dayno hadal xumada. War hooyo waxaa jirta aan shaqaysan karin oo maskixiyan iskugu xanuunsatay. Hooyo waxaa jirta bulshadii ka dhex xishoonayso oo la dhibaateynayo. Marka naxariistu waa shay muhiima. Diintaada iyo kitaabkaada ayay ku qoran tahay inaad walaalkaa dhiban u gargaarto, inaad u duceyso. Haddaad wax haysa aad siiso, hadduu wax la-aan yahay, uusan shaqaysan karin oo maskixiyan xanuunkii u gaaray. Ilaan waa xanuun, adigaba iska soo qaad adigoo foolanaya haddii lagu yidhaah mar kastaan in lee adigoo foolanayo xanuunkaad aragtoo dibaaxinaysid, lagu yidhaahdo xanuunkuma hayo, sidou ku haya xanuun, maxaad dareemi lahayd? Hooyada ilmaha laga qaatay way dibaaxinaysaa jirkeeda iyo caloosheeda, inay hurdina waa macquul. Ilaahay u bari, istaaqfurlaa, tooba dheh. Salaamu calaykum. Allah inoo gargaaro annaga inta islaanaba.